Arxan daran oo aad u arxan daran hawshan sameeyey wuxuu aadaba. Marka alxamdulilah, annaga hadda waa soo aasnay, wixii naga waajiba naga saarana waa soo dhamayna.
Markiin aragnay aniga gabar walaashay oo taagan, dadaa ii sheegay ilmo yaroo guluuq ka soo baxaan ii sheegay, noo waceen oo dhaheen cunug yara inta taasho. Sidii aan ugu imaanay, madaxa dhiiga ku laheed, dhagaxa kor saarnaa, korkeeda woo iska bahdilnaa oo qof la jir dilay wakeed.
Waa fiirin waayey, dareenkayga aad iyo aad u kacay. Marka waxaa waaye, maxay aheedeen, cunug burbursanoo lasoo dhigay oo meed ah, wejigiisa dhaawac firo badan aa ka muuqday. Marka qof soo dhigan ma naqaano, qoftii uun soo dhashayaa dhigtay.
Waxaa maanta ay taariikhdu tahay.
Inkastoo dhacdada ay shalayta dhacday, laakiin haatan waxaa lasoo sheegayaa in hooyadii waxaas dhibka geysatay oo cunugeeda dhagaxa ku dishay in gacanta lagu soo dhigay. Taasna waa war aad iyo aad u wanaagsan oo lagu farxi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Islaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like gareyn si ummadana u gaaro. Qof kastoo muuqaalka daawanaysa waxaa ka codsanaya inuu like saaro. Dhanka page-ka haddii aanay daawanaysa, page-keena follow dheh si aad si joogta nagula socoto. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, dhacdo xanuun badan ayaa waxa ay ka hordhow ka dhacday dhankaasi magaalada Muqdisho, kadib markii hooyo Soomaaliyeed ee canug yar ee dhashay ee si xun u dishay oo xitaa wejigii xataa ka buusbuusta si aa canugaas yar loo aqoonsan, islamarkaasina ayada lagu soo qaban. Dhacdadani oo gordhow dhacday ayaa waxaa la sheegay in canuga yar meydkiisa lasoo dhigay goob banaan ah, islamarkaasina ay arkeen caruur yaryar oo goobtaas ku ciyaarayay. Waxaa la sheegay hooyadani in cunuga ee si xun u dishay, wejigii xataa si xun ugu jexjexday si aan canugaasi loo aqoonsan. Sidoo kaleeto waa la aqoonsan waayay meydka, maadaama hooyadaas ee sida xun ee u gashay canugaas yar. Lama oga sababta hooyadaas u dishay cunugeeda, maadaama uu yahay cunug ayada ay dhashay. Wax sahlana maaha in hooyo Soomaaliyeed ee cunugeeda ay disho. Muuqaalka dhacdada qaabka ay u dhacday bilow ilaa ay dhammaad ila daawada.
Halkan waa degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Raadeerka. Waxaa halkan ka dhacday dhacdo argagax ama murugo leh, shacabka halkan ku nool ama dadka deegaankana ay aad kaga argagaxeen, taasi oo ah in ilmo yar dhagax lagu soo dilay, halkan lasoo dhigay, weliba ilaa wejiga laga beddelay. Dadka deegaanka ayaa siyaabo kala duwan ay kaga warbixiyeen dhacdadan foosha xun iyo sida ay u arkaan.
Hooyooyinka xaafadda Raadeerka ayaa halkan waxaan ku soo baxnay dhacdo argagax leh oo saqiir yar aan waxba galabsanin oo jirdil aad u xun ka muuqdo. Kolley dhacdadaas camal waxaan Ilaahay ka baryaynaa mar kale inaysan soo laabanin.
Waxaan dhacdo halkaan ku arkay xalay, dhacdo xanuun badan.
Sida aad maqashaan, hooyada Soomaaliyeed canugeeda waxay ku dishay dhagax ayay ku dishay, sidoo kale wejigiina waa kaga ciyaartay si aan canugaasi loo aqoonsan. Dadkii deegaanka waa wax hadlaya, waxayna ka dhacday degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Hadeerka.
Aad iyo aad u qiirooday naftirkeyga, waa fiirin waayey, dareenkeyga aad iyo aad u kacay. Marka waxaa waaye, maxay aheedeen, cunug burbursanoo lasoo dhigay oo meed ah, wejigiisa dhaawac firo badan aa ka muuqday. Marka qof soo dhigan ma naqaano, qoftii uun soo dhashayaa dhigtay. Marka waxaa waaye, Ilaahay waxaan ka baryaa, muxuu ahaa, inuu dembi dhaaf anaga Ilaahay nagu siiyo. Waxaan ka baryaa, muxuu ahaa, inaan lagu waanso qaato oo qof walba, muxuu ahaa, mucjisadan marka wax camal tus waaye. Ilaahay ayadana ha ka soo hanuuniyo qofta maxaa aheede falkaan samaysatay. Marka wallaahi waxaa waaye, cunuga gabaray aheyd, way qaawneeday, dhar hataa laguma soo daboolin. Aniga marka
Sidaad maqashaan, canuga yar waa gabar, sideeda ayadoo qaaban ayaa lasoo tuuray markii la dilay kadib. Lama garanayo dabcan, hooyo canugeeda la dilaysana wax fudud maaha. Sidaan si lamid ah, bishii hore Muqdisho waxaa ka dhacday hooyo kale oo canugeeda sidatan u dishay. Marka waxaa dhihi karnaa sanadkan hooyooyinka ilmahooda leynayo aad bay usoo badanayaan.
Aniga marka waxaan u imaaday ayadoo un qaaban oo dhagax iyo waxba kuma arkin aniga, laakiin mideeda kale, muxuu anaga maraan gabadhan deriska usoo qaaday, anna deriska kalaa nahay. Waxaa la yidhi waa la duugaa lees dhahay. Dadka markii laysku soo baxay, waxay la yidhi ka bacdeen waxaa waaye lama duugaayo. Waxaa la yidhi muxuu ciidan aa imaanayo, haddaba qof isku duugi karaa ma jiro, yaan la duugin. Haye waayahay, aniga karfanaan keenay. Marka hore in lagu duugaa rabnay, laakiin ciidan aa imaanaa markii la leeyahay, waxaa waaye karfanteeda dib ayaa u ceshtay. Ciidankii aa imaaday, way duduubeen, waxay aheeday way sawireen. Ka bacdi, muxuu ahay, karfantii ayagaa u dhiibay, ayagaa naga qaadeen. Marka waa lagu aasay kolba, waxaa dadka deriska isku soo baxay, sidii aa lagu qaaday in lagu duugo, la duugaa laysku kaashaday, waana la duugay.
Abaar 5ta galabnimo iyo barkii shalay galab ayaa halkan.
Inkastoo dhacdada ay shala dhacday, muuqaalkana shala duubay, laakiin haatan war soo dhacaya sheegaya in hooyadii gacanta lagu dhigay, islamarkaasina ay xukun adag ay wajihi doonto, maadaama ay gacan ku dhigla tahay, weliba gabadheeda ee si arxandaraa u dishay, ayadoo dhagax ku dishay.
Warkaasi oo iminka soo dhacaya war wanaagsan, maadaama hooyadaasi la la'aa gabadheeda sida xun u dishay, laakiin iminka waa lasoo qabtay. Waa mar lagu farxo qofkii dhibka geystay in gacanta lagu soo dhigo. Dhacdadan ayadaa dadka qaar oo deegaanka oo aan wax ka weydiinay waxay leeyihiin hooyada madaxa looga jiraa. Dabcan taas waa la rumaysan karaa, maadaama wax fudud maaha in hooyo Soomaaliyeed oo miirkeeda qabta in ay disho canug ee ayada dhashay, isla markaasina 9 bilood ee calooshay ku waday. Wax fudud maaha. Ilaa iyo hooyadaasi ee maskaxda looga jira maane, ma jirto hooyo dilayso canugeeda ayadoo miirkeeda ay qabto.
Ayaa halkan waxaa lasoo dhigay cunug yar oo saqiir ah, kaasoo uu aad uga muuqday jirdil aad u foolxun. Waxaa halkan ka dhacday dhibaato aan la filayn oo qof walba uu ka argagaxay marka halkan soo gaaray. Micnaha waxaa halkan mataqaana lasoo dhigay cunug yar oo saqiir ah oo umul ah oo ibidiisii la socota oo qaawan oo madaxa uu ugu jiro digsi. Mataqaana waxaa lasoo kor saaray bacyar, waxaa la saaray
Madaxa xataa digsi baa loo soo geliyay. Subxaan Allah, waa dilkii ugu foosha xumaa qof bilaadan loo geysto. Markii la dilo kadib dhar la-aana lasoo tuuray, madaxana digsiga cuntada lagu karsado ayaa loo geliyay.
Waxaa la saaray dhagax weyn, mataqaana wejigan aad ugu burbursanaa, xataa wuxuu ku sigtay haddii maqribka in yar uu sii dhaafi lahaa in eeyaha iyo mukulaalaha xaafadda mataqaana wareegaya cunaan. Ilmo yaroo carar ayaa arkay. Ilmihii markuu arkay wuu soo qeyliyay. Annaga markaan kasoo baxnana luuqayaan kasoo bixina, bannaankaan soo dhignay. Waxaa isugu soo baxay mataqaana dadkii xaafadda oo dhan. Horta meel laga soo dhigay cid noo keenta ma naqaan, laakiin qofkii mataqaana yidhaa bini aadam iska qaray, Ilaahay uusan iska qarin karin. Marka dhibkaas booliskii degmada dhammaantood arrintii way wada arkeen, waxaana la isku raacay maadaama mataqaana ay ahayd habeen, meeshan aan looga tegi karin, in la aaso saqiirkaas oo dhabarka loo ritay. Xaafaddii iyo maamulkii degmada ayaana isku tegey, waana lasoo shirkaas saqiirka waxba galabsan oo laga yaabo in markii horeba si qalada uu ku yimid, markii dambena dembi ka weyn lasii galay ayaa arrintan ka dhacday meeshan ka dhacday.
Okay, sida uu ninkan leeyahay, waxa uu leeyahay markii horeba cunuga xalaal kuma dhalan. Dabcan way jiraan dumar badan oo ilmaha inta si qaldan u dhalaan, ayagoo nikaax xalaala marin inta dhalaan inay dilayaan. Dabcan waa sax. Muuqaalka markii u horeysa ee aan daawado, marka ninkan isaga wuxuu leeyahay canuga xalaal kuma dhalan. Taas waa sax, maxaa yeelay hooyo cunuga xalaal ku dhashay dilaysa ma jirto. Markas waxaa qaldara maa in canuga xaaraan lagu dhalo lasii dilo idinkoo awoodin inaa xalaal ku dhashiin. Okay guys, dhacdadan foosha xun waxa ay ka dhacday goordhow magaalada Muqdisho. Waa ka naxay dabcan marka arkay canugan sida loo galay. Hortada sawirada halkan soo dhigi doono iyo muuqaalka canuga yar, maxaa yeelay sharciga xataa YouTube-ka ama Facebook ma ogolaanayo in qof sidaas loo dilay in lasoo dhigo. Anyway, saqiirkaasi Ilaahay kitaabkiisa midig Ilaahay ka siiyo. Canuga waxaa leeyahay qaab xaaraan oo ku dhashay, markii hore nikaax kuma dhalan. Marka si hooyadaasi magaceeda uusan u dilmin, aysan u ceeboobin, canuga way dishay. Anaga waa niskay qarisay, anaga muudaa naga gashay, laakiin waxaa dhici doonto maalin maanta aan ahayn oo qof walbo banaanka lasoo dhigi doono ceebihiisa. Waxaynoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Adigasa sidoo kale arrintan ayadaa maxay kula tahay?